Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadii socialka iyo macalin Guleed Maxamed Ducaale, khaasatan fasalka saddexaad. Ardayga, cashirkeena ugu dambeeyey waxaan kusoo jirnay innaga oo soo bilaabaynay ama soo dhammaynay chapterkii saddexaad. Maantana waxaan bilaabaynaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, unit 4 ama se cutubka afraad. Sida aad ku arkaysaan ciwaanka, waxa weeye unit 4 buu cashirkeenu maanta ka bilaabmi doonaa. Unit 4 iyo cutubka afraad wuxuu ka sheekaynayaa xidhiidhada ka dhexeeya dadka iyo siyaabaha ay dadku iskugu baahan yihiin ee aanu qofna keligii dadka kale uga maarmi karin, walow wuxuu doonaba ha haystee. Marka ciwaanka cutubkaasi waxa weeyaan the relationship between people, xidhiidhada ka dhexeeya dadka. Relationship waa xidhiidh, relationship waa xidhiidh, between na waa ka dhexeeya, people na waa dadki. Sidaa daraaddeed ciwaanku waxa weeyaan the relationship between people, xidhiidhka ka dhexeeya dadka. Different people, dadyow kala duwan, are busy, ayaa ku mashquulsan. Busy waa maxay? Waa ku mashquulsan. In different works, shaqooyin kala duwan bay dadku ku mashquulsan yihiin. Different waa kala duwan, peoplena waa dad. Different people, dad kala duwan, are busy, ayaa ku mashquulsan, with different works, shaqooyin kala duwan. However, si kastaba ha ahaato haddabe, everybody, qof kastaaba, everybody, qof kastaaba, depends on other, wuxuu ku tiirsan yahay ka kale. Ma jiro qof keligii isku filani, laakiin it depends on other, midka kale ayuu ku tiirsan yahay oo aanu marnaba ka maarmin. Tusaale ama casharku siduu inoogu sii tusaaleynayo waxa weeyaan waa farmers, dadka beeralayda ah. Farmers, beeralaydu, grow, waxay beeraan, their foods, cuntadooday beeraan. Their foods, wixii ay cuni lahaayeen waa dad la soo baxa. But, laakiin, they need, waxay u baahan yihiin, other goods, badeecooyin kale ama alaab kale, such as, sida, iyagoo la soo baxay oo beertay wixii ay u baahan yihiin, haddana they need, waxay u baahan yihiin, other goods, badeeco kale ayay u baahan yihiin, such as, sida, sugar, sonkor bay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin milk, caanay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin clothes, dhar bay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed dharkaa iyo caanaha iyo sonkorta ay u baahan yihiin waxay ka helayaan dad kale ka helayaan. They depend on, waxayna ku tiirsan yihiin, merchants, ganacsadayaasha. They depend on, waxay iyaguna ku tiirsan yihiin, merchants, ganacsadayaasha, to buy, si ay uga iibsadaan, these things, shayadaasi. To buy these things, shayadaasi. Awalan iyo markii koobaad waxaa laynoo sheegay xidhiirka ka dhexeeya farmers and merchants, beeralayda iyo ganacsatada. Dadka beeralaydii waa dad beerta cuntada wixii ay cuni lahaayeen, laakiin haddana waxay u baahan yihiin waxyaabo kale oo ka maqan oo ayna iyagu haysan ama aynay beerin ama aynay la soo bixin, sida sonkortii ee caanihii iyo dharkii. Sonkorta, caanaha iyo dharkana waxa haya merchants, ganacsadayaasha. Ganacsadayaashuna waxay u baahan yihiin the food they grow, cuntadii ay beereen. Sidaa daraaddeed dadku waa laysku wada baahan yahay. Ma jiro qof keligii is anfici kara, iskuna fillaan karaa ma jire, waa la isku wada baahan yahay weeyaan. Aan ku soo celina hal mar. Unit 4, cutubka afraad, wuxuu ka sheekaynayaa relationships, xidhiidhada, between, ka dhexeeya, people, dadka xidhiidhada ka dhexeeya. Different people, dad kala duwan, are busy, ayaa waxay ku mashquulsan yihiin, in different works, shaqooyin kala duwan bay ku mashquulsan yihiin. However, si kastaba ha ahaatee, ereyga however waa si kastaba ha ahaatee, everybody, qof kastaaba, depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, other, mid kale. Depends on other, ka kale ayuu ku tiirsan yahay. Farmers, beeralaydu, grow, waxay beeraan, their goods, their food, bade waxay la soo baxaan cuntadooda. Their food, cuntadooda way beeraan. But, laakiin, they need, waxay u baahan yihiin, other things, other goods, badeecooyin kale ayay u baahan yihiin inayna beerin, such as, sida, sugar, sonkor, milk, caano, clothes, dhar. They depend on, waxayna ku tiirsan yihiin, depending on waa ku tiirsanaade. They depend on, waxayna ku tiirsan yihiin, merchants, ganacsadayaasha ayay ku tiirsan yihiin, to buy, si ay uga iibsadaan, These things, shayadaasi si ay uga iibsadaanna ganacsadayaasha ayay ku tiirsan yihiin. Waaye the merchants, ganacsadayaashuna, need, waxay u baahan yihiin, food to eat, cunto ay cunaan bay u baahan yihiin iyaguna. They need food to eat, waxay u baahan yihiin cuntadii ay cuni lahaayeen. Therefore, sidaa daraaddeed, therefore, sidaasi daraaddeedna, they depend on, waxay ku tiirsan yihiin, the farmers, beeralayda ayay ku tiirsan yihiin. Iyaguna maxay ku tiirsan yihiin? The farmers, beeralayda ayay ku tiirsan yihiin, who produce food crops, kuwaas oo soo saara food crops, dalagyada la cuno. Dalagyada la cuno iyo cuntadii loo baahnaa ayay soo saaraan farmersku. Merchantiskuna waxay ahayaan alaabooyinkii hore aan u soo marnay ee sugar iyo milk iyo clothes ahaa. Saa daraaddeed labadani ma kala maarmaan, midba midka kale ayuu ku tiirsan yahay, maadaama cutubku yahay relationship between people, xidhiidhka ka dhexeeya dadka iyo sida la isugu baahan yahay. Dadku waxay qabtaan shaqooyin kala duwan, laakiin shaqooyinka haddana ma kala maarmaan. Haddaad dukaan leedahay oo waxba lagaa iibsanoo dad kuu soo gelinoo alaabtaada la qaadan, dee dukaankaagaasi socon maayo. Waxaad u baahan tahay dadka, dadkuna waxay u baahan yihiin alaabtaada. Marka waa laysku wada baahan yahay weeyaan. The carpenters, haddaba nijaariintu, carpenters, horaan usoo aragnay carpentersku waxay sameeyaan iyo shaqadoodu waxay tahay. The carpenters, haddaba nijaariintu, produce, waxay soo saaraan, goods, badeecooyin, alaab, that make our houses, kuwaas oo ka dhiga guryaheenna, our houses, guryaheenna ayay ka dhiga, and schools, iyo iskuulladaba, comfortable place, goob raaxo. Comfortable place, goob raaxo. Place waa goob ama meel, comfortablena waa raaxo. Waxay ka dhigaan meel raaxo. Oo siday meel raaxo uga dhigaan? Dee guriga marka kuraastii la dhigo, ee furaashkii la dhigo, ee fadhigii la dhigo, ayuu noqonayaa meel lagu nasan karo. Laakiin inta ka horraysuu faaruq yahay, ma noqonayo meel lagu nasanayo. Markaa the carpenters, nijaariintuna, produce, waxay soo saaraan, goods, badeecooyin, that make our houses, kuwaas oo ka dhiga guryaheenna, and schools, iyo iskuulladaba, comfortable place, goob raaxo. They depending on, waxay ku tiirsan yihiin carpentersku, they depending on, waxay ku tiirsan yihiin, customers, macaamiil. Waxay ku tiirsan yihiin dad macaamiil u ah oo alaabtan iyo ay sameeyeen iyo waxaan ka iibsada. Who need, macaamiishaasi oo u baahan, who need, kuwaasi oo u baahan, their goods, alaabtooda iyo badeecadooda, their goods, kuwaas oo u baahan badeecadooda. Waaye halkaana waxaan ku soo aragnay sida carpenterka iyo customersku ay iskugu baahan yihiin, carpenter and customer, nijaarka iyo dadka uu wax ka iibiyaa siday isugu baahan yihiin inay u kala maarmin. Halkana laba kale oo mid uu yahay patient, bukaanka, ka kalena aan arki doono. Haddaba patients, bukaanadu, depend on, waxay ku tiirsan yihiin iyaguna, doctors, dhakhaatiirta ayay ku tiirsan yihiin. They depending on doctors, waxay ku tiirsan yihiin dhakhaatiirta, who cures them, kuwaasi oo daaweeya. Cures waa daaweyn. Who cures them, kuwaasi oo daaweeya. The doctors, dhakhaatiirtuna, dhakhaatiirtii laftoodiina, depend on, waxay ku tiirsan yihiin patients, bukaanada. Oo dhakhtarkuna siduu bukaanka ugu tiirsan yahay, bukaankuna ugu tiirsan yahay dhakhtarka. Labadu waa isku tiirsan yihiin. Oo bukaanku wuxuu u baahan yahay in la daweeyo, saa daraaddeed dhakhtarku ku tiirsan yahay. Dhakhtarkuna wuxuu u baahan yahay lacag, saa daraaddeed wuxuu ku tiirsan yahay bukaanka. Saa waa laba qof oo isku tiirsan, micnaha labadoodii shaqaa isku tiirsan. Who give them, kuwaas oo siiya, who give, kuwaas oo siiya, the doctors, dhakhaatiirtii ayay siinayaan, the money, lacagta, of the treatment, ee daawada. Saa daraaddeed dhakhtarkiina uu ku tiirsan yahay. Waay the patients, bukaanadu, depending on, waxay ku tiirsan yihiin, doctors, dhakhaatiirta ayay ku tiirsan yihiin, who cures them, kuwaasi oo daaweeya. The doctors, dhakhaatiirtuna, depending on, waxay ku tiirsan yihiin, patients, bukaanada ayay ku tiirsan yihiin, who give the doctors, kuwaas oo siiya dhakhaatiirta, the money of the treatment, lacagtii daawada.
Oo dee dhakhtarku haddii uu farmasi furtay ee uu meel fadhiistuu dawooyin hayo oo ayna dadkii u soo gelin oon dawadii laga iibsan, dawadiisan isaga keligii kuma filna, dawada keligeed cuni maayo, wuxuu u baahan yahay dad uu ka iibiyo. Saa daraaddeed bukaanka iyo dhakhtarkuna midba midka kale ayuu u baahan yahay. Saa daraaddeed casharkeenna imika halkanna waxaan ku baranay sida ay iskugu baahan yihiin patient, bukaanka, and the doctor, iyo dhakhtarku. Bukaanka iyo dhakhtarkuna ma kala maarmaan, waa laba isku baahan. In this way, haddaba habkani, we all need each other, oo midba midka kale iskugu wada baahan yahay, dhammaanteen aan iskugu baahannahay, in order to improve, si aan u hagaajinno, our life, nolosheenna si aan u hagaajinno. Habkaasi ayaan iskugu wada baahannahay dhammaanteen. In this way, habkani, we all need each other, ayaan dhammaanteen iskugu wada baahannahay, oo ma jiro qof keligiis anfici karo, isku fillaan kara. In order to improve, si aan u hagaajinno, improve waa hagaajin, our life, nolosheenna si aan u hagaajinno. Dadku waxa weeyaan waa isku wada baahan yihiin, qofba qofka kale ayuu u baahan yahay. Way waa hab, need waa baahi, each other, midba midka kale, in order, si way. This way, habkani, we all need each other, aan dhammaanteenba ayaan iskugu wada baahannahay oo midba midka kale uu ugu baahan yahay, in order to improve, si aan u hagaajinno, our life, nolosheenna si aan u hagaajinno, midba midka kale ayuu sidani ugu baahan yahay. Ardayay, ee maanta casharkeenniina halkaasuu noogu joogayaa. Dhammaantiinna waan idin wada salaamaya. Taniyo intaan dib u kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.